Aradda Kenya ilmahaan ka umashoonnayay ogaabaan idhi.
Waxaan isaaga midna anaan nimankaas iska celinno, cawana daba kacno, maalina daba kacno, god may galaayo may geed galaan ka daba galno, maxaa yeelay wees qari weyno, guryaan joog weyne.
Axmed Meyre Makaraan, guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna mas-uulka ugu sarreeya mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xil saartay, kuna sugan degmada Raagaceelle gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkan wuxuu ku soo bandhigay in ka badan 300 oo ciidamo deegaan ah, kuwaasoo loogu talagalay in mar kale dib u qaadaan duulaan ku wajahan kooxda Shabaabka ee maalmahan ku soo laabtay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo inay difaacdaan deegaanada beesha ay degto ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ee kor u dhaafay 300 ee halka lagu soo bandhigay ayaa waxay sheegeen dhammaantood inay ka midaysan yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo inay difaacdaan dhulka beesha degta, Shabaab xubin kama aysan soo geli doonin. Qaar ka mid a ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa isku dhaarsa, waxayna tilmaameen inaysan u kala hari doonin waxa yaree ka dhimana dowladda Soomaaliya ka gabaayay inay u dhammaystirto saacadaha iyo maalmaha soo aadan ee furimaha ay doonaan deegaanada ay difaaca doonaan, aynan aqbali doonin in Al-Shabaab oo 2 sanay bar ka hor ay ka xureen halkaani in mar kale ay soo haweysaan inay ku soo laabtaan deegaanada. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dadka kale degan dhulalka iminka Al-Shabaab ku soo laabteen inay sida beeshaan oo kale Al-Shabaab ula dagaalamaan, islamarkaana aysan dhulkooda u ogolaanin in Al-Shabaab mar kale ay ku soo laabtaan.
Ananka sidaynaba mihii cadow naga soo haayo inaan mataqaanaa aan iska difaacno dalkayna, dadkayna, duunyadayna ayaan difaacnaa, diyaar u naha. Amniga sharaftalena ou nagu garab geliyo, intaas aan inka codsanaynaa. Marka waxaa waaye maraan iska raacdayn, haddaan iska raacdayn a ka shirbe aradda Kenya ilmahaan ka umashoonnaye ogaabaan idhi. Aradda keen iyo ilmahaan ka umashoonnaye ogaay. Marka waxaa waaye wakti ee mataqaanaa orax kuleel lagu jiraa, kumana dhaqdhaqaaqi karno. Ananka waxaa diyaar u nahay inaan dalkayna aan ku dhimanno. Shareecadda Islaamka waxay qabtaa ninkii kuugu soo gala, minankaa kuugu soo gala, in lagu jihaado.
Wax badan oo dhibaataa oo aan la soo koobi karinna waa iska jiraan. Dhibaatadase waxaa uga sii daran uun Shabaabaa uga sii daran dhibaatadaa u roonaatay. Dowladda hadda xildhibaankii noo metelay weli indhahayna inaan saarna qaarkayn ma cadda macaawisleydeyna arka minaa isdhehayna xalow naga kudi xabad ma hayna maanta mau ka kudaana joognaa cadow u yimaadna inaan isaga dhacinaan diyaar u nah. Horta ayaan darro badanaa jirto. Horta Macaawisley haddaan nahay isxaan hadda Shabaab inaan ka sugayna ila maahin, minaan hagoogana iyo minaan bannaanka isa soo dhigno inaan sawaa'an nahaan u filaa. Midda kaley intaan aragna $30 keen, naagtaada nambarkeeda keen, ilmahaaga soo qorna waa aragna. Haddaan horta waxaan filahayno oo aan hor u soo arag oo noo dhiman inay jiraan u malaymayno.
Dalkana waxaa waayey waa laga fujila'yahay, laakiin qandho soo noqotay waxaa ninkeeri waa dishaa. Waxaa laga yaabaa kalkan anay kalkay meesha ku dhimaayeen anay naqataa laga yaabaa. Unu korta dalka kusoo daymayno nimankan, maxaa yeelay raallina ka maahin. Intaana maaragtay qof walba waxay gurigeeda uga timiday anay joogi weyse. Hadday joogi kartoy xasil u afuri karto ambay u saxuuro kartana waa joogi lahayd, waa joogi weyse. Waxaan diyaar u nahay inaan nimankaas iska celinno, dalkayna ka saarno. Cid allaale cidda rabta hatee ha haysato, laakiin ununka dalkaynaan ka difaacahaynaa, waana ku dhimahaynaa. Maxaa yeele nimankan anay maha ku dhintaan na soo aadow haya dalka ma leh, dhimasho bilaashay u gelaan maahane waxay ku dhimahayaan mahayna. Laakiin ununka dadkayni iyo duunyadayni iyo dadkayni wax walba maaragtay anaan ku dhimana waajiba un leenahay.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed oo la hadlay ama ka mid a mas-uuliyiinta la hadlay ciidamada deegaanka ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in maanta wixii ka dambeeya diyaar loo yahay in Al-Shabaab lala dagaal, dhulkana la difaaco. Wuxuu sidoo kale dowladda Soomaaliyana ka dalbaday uguna baaqay in beeshan si gaara taariikhda ay ku leedahay markii loo eegay dagaalka Al-Shabaab madaxweyne uu garanayo, islamarkaana la dhayalsan, sidoo kale dallacaadaha iyo xuquuqda ay ku leeyihiin ciidamada xooggana aysan haysanin, taasina madaxweyne il gaara uu ku ego si uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha.
Madaxweynaha dalka ugu sarreeya mar uu ka hadlayey Nuur Dugle uu joogay, waxaa ereyadiisa ka mid ahayd: dadka walaalaha wanaagga waa laysaga daydaaha ee reer Maxamed Muuse ha lagu daydo waxa ay sameeyeen. Intaasoo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ou yidhi, haddana ganuunkaasu aanan weli caana lagu lisin, suuragal maaha. Cid mudnaan lagu siiye ma jirto dadkan halgankooda, cid ku dallacday ma jirto. Haddana waa dadka taariikhda ku leh inay cadowga iska celiyaan oy la diriraan oy xooggooda iyo xoolahooda ku baxshaan waayo. Waxaan rabnaa dadkaanu, madaxweynaha statekana ninka la yidhaaho, asigana inuu wakti iyo juhdi uu geliyo deegaanada uu mataqaanaa madaxda u yahay, asigana diyaar u yahay, waana gelinaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha dalkana waxaan rabnaa dadkaanu inuu ilgaara ku fiiriyo. Madaxweynuhu, dadkaanu waa dadkaa tiri ha lagu daydo. Shalayaa la dayacay, daraadaa la dayacay, maantana in haddana mar saddexaad la dayaco suuragal ma ah.
Ugu dambeyn waxaa la dardaarmay ciidamada guddoomiye hore gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, isagoo sheegay in diyaar u yahay in inta Al-Shabaab laga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ay ka soo galeen inuu ku sugnaa doono furimaha dagaalka uuna ka laaba doonin ciidamadana markaas oo ka barbar dagaalamay, isagoo ka dhawaajiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo xil saartay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama lagu xasuusto taariikhdii iyo kaalinta uu ka qaatay markuu ah guddoomiyaha gobolka 2 sane bar ka hor dagaalka uu la gala Al-Shabaab oo halkan uu ka bilaabay ilaa uu ku tegay Hilowlagaab, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale. Mar kalese ballanqaad weyn ayuu u sameeyey ciidamada deegaanka.
Waxaan rabnaa nimanku kuwii kama adko, laakiin maalmahan boloomika maaragtay adigu saqmiya ardiga ku yaaca. Waxay rabtaa marka rag jilibku intuu laabo, macnaha saqmigaas iyo uuhaada socoto dad oo maaragtay sharjabsha bisay rabtaa. Hal mar haddii la sharjabsha ayadaaba markaas iska daba kacay naqaysa, laakiin sharjibinay u baahan tahay. Waxay la ordaya sharjibinay u baahan tahay, intaasay u baahan tahay. Waxaan rabnaa marka inay ay ahaato wax kasta waxaa ka wanaagsan. Dowladdu waa inta uu sheegay guddoomiyaha xaqa ugu leenahay inayna siiso. Dadka nala midkaa oo shaqeeyey waxa ay heleen inaan helnaan xaq ugu leenahay, laakiin waxaa annaga nooga wanaagsan maanta meesha hadda degmadan inta nimankan ka baxeen inta ku soo siyaaday in la jejebshaa qoran, inta ku soo siyaaday oo guri leh oo ceel leh in dib loo jejebshaa u qorshaysan. Maxaa kalifay marka? Yaan hore loo kicin maho,